Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Maroodijeex ayaa cambaareeyey xadhigga xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID oo maalintii shalay xabsiga loo taxaabay. Mas-uuliyiinta oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa shirkan jaraa'id daaran yahay qafaalashadii shalay talo loo geystay xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Master Ramaax, oo sifo sharci darro ah oo xaaraana lagu xidhay. Waxaanu leenahay dalkan shuruuc buu leeyahay, madaxweyne. Guddoomiye baarlamaanna muu xidhina, adigaa xidhay. Waxaan aad ku tumanayso ilaa maalintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaad ku ahayd mucaarid, lugahaanaad haysay. Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somalilan ugu horreeyey, isagana mucaarid baad ku ahayd, lugahaad haysay. Daahir Rayaale mucaaridadii aad kala hortimi waa la garanayaa. Maanta yaana cidi hadlin, wax macquula ma aha. Waxaan kuu sheegaynaa dalkan dictatorship haddaad is leedahay ku maamul ma shaqaynaayo, madaxweyne. Waxaan kuu sheegaynaa sifada sharci darradaad ku xidhayso madaxda xusbiyada oo ugu dambeeyey xogaayihii arrimaha gudaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaan ku leenahay 24 saacadood gudahood ku sii daa. Waxaa kaloon u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee gobolka Maroodijeex inay heegan buuxa galaan. Kadibna waxaan u soo sheegi doonnaa, insha Allahu tacaalaa, xilliga aanu siin doonno amarka ay ku soo bixi doonaan, haddii Ilaahay idhaahdo.
Jirkan jaraa'id maanta halka ku qabanna wuxuu daaran yahay, kolley wuxuu daaran yahay xadhigga xogayaha arrimaha gudaha Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax. Kolley waddanku shuruuc buu leeyahay. Shuruucda waddanka waxaa ka mid ah dee qof kasta waa la xidhi karaa, sharciga u xidhi karaa, laakiin waxaa xaaraana in sifooyinka qaar la isku xidho, yacnii qof muwaadina oo axsaab qaran ka mid ah oo waddanka xaq iyo xuquuqba ku leh in siyaabaha qaar loo xidho oo yacnihii sifo aan sharciga waafaqsaneyn lagu xidhaa, dee waa godob iyo xumaan baan leeyay. Madaxweynaha waxaa quraan u diri lahayn dhambaal ah: waddanku dee horta marka si loo eego waa beelo, waa dad isu tegey oo yacnihii midoobay. Haddii la furfuro sida baanada.
Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Shalayba qaar horaa dee la xidhxidho, runtii dee kan la derajo ahaa oo xisbiga kale ka mid ahaa, maantana dee xisbigana la xidhxidhaya. Waxaanu leenahay la sii daayo oo si dhaqsaa xorriyaddiisaa loogu soo celiyo. Intaasaanu madaxweynaha faraynaa. Haddii uu ilaalin waayo, dee bulshada iyo madaxdoodaba ilaalin waayo, madaxweynuhu isagaa ka wada mas-uula. Haddii uu qaar xidhxidho, dee runtii way dhibaato iman doonto, waddankii wuu inaga burburi doonaa. Waddanna waddanka ilaashanaa oo madaxdiisa oo kuwii dee shalay isba guddoomiyaha xisbigii Kulmiyuu ahaa, maantana waa madaxweynihii waddanka. Inuu markaa ilaaliyo xisbiga iyo madaxda xisbiyada, inuu ilaaliyo oo shucibka ilaaliyo oo dastuurka iyo sharciga la samaystay de aynu samaysanaa la ilaaliyo, qof waliba oo Jamhuuriyadda Somaliland ka midaba waa ku waajib. Waxaanu leenahay aynu wada ilaashanno waddanka nabadgelyadiisa iyo samcaddiisa. Ictiraaf baynu raadinaynaa, inaynu horu soconnaa baynu u baahannay, inaynu dib u soo noqonno uma baahnin. Horu socod baynu u baahannay haddaynu nahay Somaliland. Shicibkeeda iyo xisbiyadeeda iyo giddigeed waa isku wada mid. Innagoo gacmaha ishaysanna inaynu hore, madaxweyne, u soconnaa baynu u baahannay.
Waxaa la ka cambaaraynaya xadhigga lagu kacay Ramaax, xogaye Ramaax. Ramaax ma aha horta nin la haysan karayo. Waa nin qarankan aad loogu aqoonsan yahay, waa nin waxyaaba badan ka soo qabtay ummadda reer Somaliland. Waxaa ka mas-uula ee shacabka, waxaa ka mas-uuladda xisbiyada mucaaradka. Haddii ciddii u baraarugsaneeda kolba wax sheegta xabsiga loo taxaabadda, waa mushkilad. Ramaax imaka wuxuunbaa dee markhaati madoona wixii uu sheegay inay jiraan ay wax cad yihiin. Yaa madaxweynaha waxaan leeyahay sharcigaa ku tumanin, ummadda aday ku dooratay. Waxaa baan leen xisbiyadda cadaadiyo isaga ugu celiyey, laakiin dee imika waxaa caddaanaya inaad siiba haysan kareen meesha mardii Ramaax la soo xidhay.